Uma baahnid diyaargarow aad u tiro badan si aad howl u bilowdo, bal waxaa la dhahaa diyaargarowga qaarkiisa waa waxa kaa hor istaaga howshaa aad qaban lahayd. Sidaa darteeda processka ayaa lagu dhex bartaa. Sida inta badan la isku raacsan yahay, howsha aad ku jirto maalinba maalinta ka dambaysa ayaad khibrad ka qaadanaysaa, wax baad sii baranaysaa. Baby steps aa la dhahaa. Yacni ilmaha marka ay yar yihiin, waxaad og tahay, markhaatina ka tahay, hal mar bud ma dhahan, iskama istaagaan, way dhacaan, way kufaan, garguurasho adduun waad og tahay, soo maahan? Sidaa darteeda bakdinta iyo waxaas iyo waxaasaan u diyaar garoobaya, waxaas iyo waxaas waa inaan gaaraa si aan meeshaa hee u aado ama aan u gaaro, la bilow, processkaad hee ku baranaysaa. Caadiyanna qofka waxyaalaha uu doonayo, haminayo oo qalbigiisa ku jira, markiiba hore ka gala, ka bilaaba, Ilaahayna tala saarta, xaqiiq waxaa ah processka dhexdiisa inay ugu fududaanayso. Maxaa yeelay niyaddaada weeyaan. Adigaa isdibdhigaaya, haba yaraatee howshaasi aad iska dibdhigaysana macnaha ma bilaabanayso adigoonan bilaabin. Marka wax un iska dhacaya ma jiree, adiga dabcan ayaa samayn kara, adiga ayaa arrintaa bilaabi kara, adiga ayaa dhaqaajin kara. Ha sugin ilaa iyo meel hebel aad ka gaarto si aad u bilowdo. Hadda bilow, waad ku dhex gaaraysaa, waad ku khibraysanaysaa, waad ku caqliyaysanaysaa, waad baranaysaa. Arday joogta ah noqo. Allah ku barakeeye.